Mararka qaar jacaylku ma aha ubax fudud oo la garto.
Waxaa rabtid ku qoro waraaqadan. Fadlan wiilkayga iiga har. Ma tihiin isku level.
Waa dagaal qarsoon oo qalbiyada ka dhex qarxo.
Wiilkayga, shirkaddaas iyo afaaraheeda ma geli kartid.
Fursadda hal mar waa ku dhahay, dharkan intii dhig shaqada intana ka bax.
Jacaylku wuu iman doonaa, khayaanaduna way raaci doontaa, laakiin sheekadu halkan kuma dhammaan doonto.
Bes, intaa ka badan bes.
Intay zaa'id ii soo jiidatay, waana taan kuu doortay inaad noqotid jaceylkeyga. Raax, warka haddaan kuu soo koobo, I love you so much, waa ku jeclaa.
Bilowgu ma aha mid sahlan, balse mid walbaba wuxuu xambaarsan yahay jacayl.
Meesha kafee ii keen.
Wait.
Waa shaqadeeda, wax qaldan.
Waa shaqadeeda ma wait, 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 Ifraax, horta wait.
No, qofka shaqadiisa ha ogaada. Maxaa waa saxanaya?
Adi maxaa kaa khaldan horta?
Waa qaldantahay abo. Levelkaaga inaa ogaatay qurux badan tahay.
Levelkaaga inaad maxaa level eh?
Jacaylka sidiisaba ma aha balan la hubo.
Dhibsada, laakiin aan meeshaan danaa ii keentay, like.
Dan uu kalifaysan maxaa sameynaynaa? Dantii aan uu kalifaysan maxaa sameynayna?
Haddii arkin adigu adigaa ku dhahay, ani waxaa ku dhahay ha isticmaalin TikTok intaa shaqada joogno.
Qalbi jabay wuu bogsoodaa, laakiin qof quustay wuu lumiyaa naftiisa.
Aabay, aabay, diidmo waalid hay qorax ku dhigile, maxaa kaaga baxay musalkan? Xasuus ma gasha adi?
Wallaahi filinka qaabka ay u jilayaan dhalinyartan caadi ma aha, ma fahantay? Especially scene-ka, aniga scene-ka markaa ruwaayadaha duuwayo, Baabujey, waxaan jeclahay new faceska qaabkay u acting gareeyaan. Hadda labadan wiilkan iyo gabadhan Amiira iyo Aida, gabadha kale ma aragta ku jirto oo xufta igu dhaaftay. Gabadhaas qaabkay scene-ka u qabatay waa professional waay, maasha Allah, she's so professional.
Gabdhaha way badan yihiin, waa midda hooyada u ahaa mise midda maqaayadda ugu imaanayso dhehayso?
Soo celi, anaa kusinaayo.
Okay, Soo bilaaba.
Soo celi.
Mararka qaar jacaylku ma aha ubax fudud oo la garto.
Waxaa rabtid ku qoro waraaqadan. Fadlan wiilkayga iiga har. Ma tihiin isku level.
You know this is what I'm talking about.
Waa dagaal qarsoon oo qalbiyada ka dhex qarxo.
Haye Maxamed, haye.
Hadalkeeda ma aragta adigi? Hadalka qofka hadduu bass codkiisa leeyahay, scene-ka qabsanaaye, haddana hadalkeeda uu kulul yahay, xishoodna ka muuqanin, qaab walba waxa uu jili karaa mog hooyo atriisho nooc walbay gelay.
Waxaan fiirinaynaa commentiga. I am wait, waa sugaa. Niyo wax bartay guuleysto ciida, nin wax bartay ciida guuleyso. Soonka Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Dadku way sugayaan. Waa mid soo socda marka Ramadaanka. Waxaa umalaynaya mid hore loo sameeya umalaynaya, laakiin Ramadaankan waaye. Kin ciida ninka ugu horeeyey oo u dhiibay inuu musalsal sameeyo aniga waaye. Laakiin maasha Allah, wallaahi wuu kusoo baxayaa actornimada, atrishadana way kusoo baxaysaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, mataqaanaa, aniga maadaama filimkan uu yahay filim dadka la wada sugaayo, in 30-ka maalmood toos filimkan loo wado, uusan noqonin filin calaashaan maanta inta lasoo deeyo, haddana 2 maalin kadib mid kale lasoo deynayo, 3 maalin kadib, iyuusan noqonin taxana toos ah. 30-ka maalmood haddoo noqdo, wuu fadhiisanaa filimkan, wuuna fiican yahay. Erayada hadda ku jiraan, qaabka loo sameeyey, kaamirada, dadka sameynaayo, kulli waa isku dheelitiran yihiin. Hooyadana qof ad adag ay u eg tahay. Laakiin hal midaan isweydiiyey aniga: filin walboo la sameynaayo, jaceylka mar walba muxuu u leeyahay caqabad xaasidnimo? Haddii ay tahay mid dhab iyo haddii ay tahay mid caadi loo sameynaayo oo fake ah oo la sameynaayo, muxuu mar walba jaceylka caqabad u leeyahay? Taas waa ani middaa isweydiinayo.